Tani waxay ii ahayd cashirkii ugu horreeyay ee Malaysia igu dhaco, dhacdadii ugu xanuunka badneed oona igu dhibka badneed oona aana ilmaamin ilaa al'aanan, sababto ay tahay dhacdadaas qofka ii geystay ilaa al'aana maskaxdayda hataa kama foqa, laakiinse insha Allah cafis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaami. Waa markale walaashiina Faado Macali, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sidii aad ogeedeen wuxuu inoo marayay imaashaha nolosha Malaysia iyo xaaladeeda. Please, haddaad channelkan ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogta, like commentiga naga soo dhis, dhiirigelin ayay inoo tahay. Dhammaantiina isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Iga raali naqda ayaantaan YouTube waa ka mashquulay. Dad badan oo waxay dhahayaan jiraan YouTube ma iska dhaaftay, ma iska dhaaftay, ma ka caajistay, ma jirto caajis, maadaama oo mashquulka iga u batay oo iskoolaadkiina fasaxa inoo ahaayeen, anigii ilmihii iyo gurigiiaan isku mashquulnay, ma fahanteen? Marka ma iska dhaafin, niyadda kheyr u sheega. Sheekadeenii waxay inoo mareysay imaashaha Malaysia iyo nolosha Malaysia iyo xaaladda Malaysia iyo sida lagu noolyahay Malaysia iyo nolosheedii, qiimaheeda, sicir bararkeeda, intaba inta oo la socoto iyo inta aan la soconin iyo inta jecel sidaan ku imaada Malaysia inay kala socdaan channelkayga. Waxay noo mareysay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaan sidaas ugu soo laabanay, ciyoob waxay noo noqotay adiga week camal waa noo gaartay. Intaan iska dabana naqanaynay iyo inta aan nasanaynay week ayay noo noqotay. Marka 20 beri muddo ayaan haystay aniga, maadaama 20 beri muddada aan haystay oo waxyar ka baxsan tahay week, in yara unbaa ii hartay. Hal qol iyo musqushiisa iyo xiisaan isku qaatay anigii, walaasheedii iyo gabadheedii yariista ahayd oo markaas oo adiga 2 jir iyo 1 jir meelahaas, 1 san iyo bar meelahaas jirto ayaa aan xambaarsanaay. Ilaahay makuusama darnaadee. Marka waxaan go-aan ku gaaray inaan guri qaato, maadaama ciyaalihii aan ahay oon guriga aan qaatana, maxaa la dhahayay, oo guri oo markii koobo aniga inaan kusoo degto oo guri kale kusii raadsado laygugu talagalo ahay. Guri inaan kusii noolaado oo laygu talagalo mase ahayn. Anigana go-aankayga wuxuu ahaa inaan guri qaato. Marka saas Ilaahay manaysa darnaaday, gurigii gabadh waa i waday, gabadhoo kale saaxiibtay meesha iga soo horeyso, adiga 4 sano 5 sano joogta ayaa jirtay. Gurigii waa soo aragnay. Markaan saas usoo aragnay, gabadha isoo tusaysana un yar unbay iga soo urureysay oo familigeena ayay ahayd. Sidii ayaa laygu waday, guri ayay i geysay. Gurigii waa soo aragnay, waa lasoo heshiiyey, maadaama gurigii xoogaa qalab iyo waxyaabo oo ka dhadhanaay iyo rinji iyo waxyaabo, gabadhan way ka guureysay, meel kale ayay u wareeganaysay gurigii. Ilaahay markuu sama darnaaday, sidii ayaan kula heshiiyey. Lacagtiisa iyo depositkii yaalay iyo kiradiisii ayaan hal mar isku soo bixiyey, maadaama muddo gaaban ay ii dhiman tahay. Sidii muddada gaaban ay ii dhimaneed, alxamdulilah, gurigii gabadhii waa kala wareegay. Ayadana waqtigeeda wuu dhammaanaya, waxay rabtay bishii intaysa ku dhalanaba inay ka baxdo gurigii. Marka waxaa yaalay jiif dhinac masterka, jiif ayaa yaalay, armaajooyin ayaa yaalay. Qolka kalena sidoo kale saddex qol ayuu ahaay oo isku furan, laakiinse fadhiga ayaa ka xumaay. Ilaahay makuusama darnaaday, adiga lacag adiga $1500 camal depositka macala kirada macala guriga alaabta taalay ay isku noqotay. Sidii ayaana lagu qaatay. Ilaahay makuusama darnaaday. Marka guriga saas oo qaadanay, waqtigeyga ani xagga ayaan kusoo dhameysanayay. Intaasna wixii iga dhadhaman iyo alaabihii aan isku sii dabaridanayay. Marka guryaha Malaysia qaarkoodna waa qaali haddaad qaadanaysid oo isagoo dhammaystiran amba isagoo empty ah aad qaadanaysid. Dalxiisayaasha badanaa waxay kusoo degtaan guri firaashan oo kaala iska arag ah oo hadhow boorsadooda ay lasoo galaan, haddana boorsadooda ay kala baxaan. Anaga waxaan qaadanay guri Soomaali lagala wareegayo. Haddaad ownerka kala wareegaysid, waa guri empty ah, falinjeer iyo mukeef waxaa yaalay, makaro, maxaa la dhahay midkaan, washing machine bas ayaa yaal qaarkood waay. Inta kalena qaarkood mukeefi ayaa ku dhigan, qaarkood maku dhigan. Gurigan sidaan ku helay emergency ayay ahayd, waa sudfa ayay u soo martay. Ilaahay baa mahad iska leh. Sidii baan isku dardiyaarinaya isbuucaas oo dhan. Marka alaabaheygii waxay isku tootoositay, adiga maalmo dhanaa loola naqanaa, maacuun doonkan doonkan. Gabadhiina weli ma ka bixin, laakiinse alaabteeda ayaan sii diyaarsanaya. Marka ilaahay maniiga sama darnaada, guriga habeen saq dhex markaan saas usoo imaaday, weeraraaba laygu soo qaado, weerar oon weligii aan arkin oona maqal walaa Muqdisho oo la dhahayo amni malahan. Weerarka waxa igu soo qaaday iyo meesha weerarka laga soo qaaday, habeen 8 saac habeennimo ah ayaa weerar Oo madaxayga ka weynaaday laygu soo qaaday. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay, inta islaamna Ilaahay baan uga magan galnay taasoo kale inay ku dhacdo. Sababta ay tahay waa weerarka ugu xun oo weligay aana arkin oo laygu soo qaaday. Waa accident ugu horeeyay Malaysia ugu dhacda ayay ahayd, laakiinse taariikh badan ayay iga reebtay. Taariikhda badan ay iga reebtay ilaa al-aanan maskaxdeyda ayaan ku hayaa. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaa isweydiinaysiin yaa weerarka kugu soo qaaday 8 saac habeennimo ah? Waa idinka dabageena, laakiinse inuu igu marka akhyaare videoga inuu igu sii dheeraado maraba, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Muuqaalka kusoo xoga ayaan kusii sharaxi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.